Abu Basiir. Abu Basiir waa nin saxaabiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay Quraysh oo gaalo ah. Heshiiskii uu la galay iyadaan weli la saxeexin baa nin muslim oo silsilada ku xidhanta yimi, Abujandal la yidhaaho. Dabeetana odaygii heshiiska saxeexaya wuxuu yidhi, kama ugu horreeya waxaan heshiiska ugula gelayo. Kii buu nebigu celiyey. Isbir waxtasib baa la yidhaha, sabir oo Ilaahay dartii xisaabso. Waa muslim silsilada ku xidhan oo ka soo baxsaday gaalo ayaa waxaa loo tilmaamayaa inuu nebigu heshiis galay inuu noqdo. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa bunuud dhowra buu lahaa, laakiin bandiyada waxaa ka mid ahaa wixii muslima ee gaalada ka yimaada in loo celiyo, wixii muslimiinta ka ridoobee gaalka u tagana inaan la soo celin. Saxaabi Abubasiir la yidhahdaa soo baxsaday, Madiinuu yimi. Qurayshe laba nin bay ka soo daba dirtay. Labada nin waxay u socdaan heshiiskii in la fuliyo, ninkan la celiyo. Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam Madiine, waxay dhahen heshiiskeennu caynkaasuu ahaa, ninkanina waa soo baxsaday, ha la celiyo. Nebigu Abubasiir wuxuu ku yidhi raac. Nebiga amarkiisa muu diidi karaya? Waa soo raacay. Idan nebigu ballankii waa oofiyey, laakiin meel dhexe markii la marayay ayuunbuu mid ammaanay seeftiisii oo yidhi, waniyo seeftaadu qurux badana, bal ituso. Haa buu kiina yidhi, waa seef aad u fiican, bal keen buu yidhi, oo wuu ka qaaday seeftii. Intuu kale bixiyey ayuu kan madaxa ka gooyey, kii kalena wuu cararay. Kii kale isagoo eryaya buu Madiine geliyey. Nebigu markuu kii arkay oo ordaya buu yidhi, ninkan yani imtixaan baa haystaa. Wuu soo galay Abubasiirna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay kani inuu yahay miscaru xarb. Miscarka waxaa la yidhahdaa asliyan qorigan dabka lagu walaaqo. Kani waa yacni dagaal ooge. Wuxuu gartay haddii ay soo noqdaan Qurayshe haddana in lagu celinayo. Dabeetana mantaqadii nebigu ka telinaya buu iskaga baxay, meel cidloo kaluu iska tegey. Halkaasuu jabhad ka bilaabay. Muslimiinta wixii soo baxsadaa Abubasiir bay u tagaan. Abubasiir dee Quraysh kulama jiro heshiis isagu, intuu Nebi Maxamed ka telinayana wuu ka tegey. Markaa isaga wax sharciyoo hayaa heshiisna ma gelin, mandaqadii nebigu ka telinayna ka bax. Halkaasuu ka galay markaa inuu jabhad ka noqdo. Muslimiintii soo baxsatoo dhanna isagay u tagaan. Xawaalay 300 oo nin oo uu ka mid yahay Abujandalkiioo soo baxsadaa uu tegey. Labadoodii 300 oo ciidana meelahaasay isla heleen. Dabeetana safaradii Quraysh bay waddada u joogsadeen, socon waayey. Quraysh baa markii dambe waxay tidhi, waxaanu kaa codsanaynaa heshiiskii in bandigaa laga saaro, kooxdanna waa iska daynaynaa, ha kugu soo biiraan. Saasoo Abubasiir iyo kooxdiisii la aqbalay inay ku biiraan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu celinaynin. Maxaan uga dan leeyay? Waa muslim gaal lagu celinayo. Maxaa loogu celinayaa? Nebigaa heshiis galay calayhi salaatu wasalaam. Idan heshiisku siduu u adagiyay baad dhadhaminaysaa markaa. Alwafaa'u bilcuhuud sida ay muhim u tahay, qofku wuxuu gelaya inuu iska hubiyo. Hadduu se galo, kanaa muslima iyo kanaa caynkan iyo kanaa miskiina ma leh. Heshiisku sida loo galo u soconayaa. Sida awgeed waxaa habboon dadku wixii ay ballan galaan inay oofiyaan, hadday ballamada siyaasigaa tahay, hadday kuwa madaxdaa tahay, iyaguna wixii ay xaq u leeyihiin in loo oofiyo. Iyana ila waa ballan kale, isagoo qura ballankuma saara, adigana dee daaca iyo ballan kale ku saaran oo dhanka kale u socda. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay, waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan ku koobaya waxa weeyaan Ghaswatu Beder, isagoo Nebi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn. Ayaa xadiidka Muslim waxaa soo Hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhaaheen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Waa kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa, Ilaahw casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey, Ilaahu intaani hadday maanta dhimato, yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahanaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waa yidhaha Ilahay rasuulkiisiiyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaannu Madiine ku soconno, aanan adiga ku imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen, qabta magaaladiinni, Madiine qabta. Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa bnulyamaan dagaalkii Beder aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Beder aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, saan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yaboohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay, war yaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin? Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi, aniga. Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi, xoolaha Baxrayn markay yimaadaan, saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxrayn ii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin. Idan ballamadu waxay ahaayeen diinta islaamigaa wax ku adag, maanta nolosheennana waa wax ku fudud. Ama ha noqoto cuhuuddaynu Ilaahay la gallay oo dad badanee agtooda aanay ahmiyad buuran ku lahayn, ee hadduu dan yaroo maadiya arko uu ka baxayo. Waxaa taa ka sii daran waxaynu ballan dhexdeenna gallay, ha noqdo qabaa'ilku ballankay galaan, salaadiintu ballankay qaadaan, cuqaashu ballankay qaadaan ee reero kale la galaan, siyaasiyiintu ballankay galaan, shaqaaluhu ballankay galaan. Waxaan oo dhammi waa cuhuud Ilaahay khalqigiisa lala gelayo. Waxaasoo cahdiyo diin ahaan markaad yees tidhi ee aada aqbashay bay waajib kugu wada noqdeen.
Waxaan idinka sheekaynayaa qisa markaan joogay Norway wadoctor mawjuud. Masjid baan tegey maqhribkii aan kelimad ku qornaa. Markaan salaadii aan tukannay baa nin dhallinyaro oo asalkiisu Bakistaani yahay, hase yeeshee meesha ku dhashay oo af Norwejiga yaqaan ayaa ii yimid. Wuxuu igu yidhaha, "Sheekh, anigu horta waxaan waa dadkan ducaadda ahee fii sabiilillaahi u baxee dacwada ka shaqeeya wey." Wuxuu yidhi, "Ilaahay subxana wa tacala wuxuu igu manaystay, waxaan ku dadaalaa," buu yidhi, "Norwejiyiintaan la hadlaayo, aan diinta kala hadlaa oo islaamka ugu yeedhaa. Bil kaste ugu yaraan laba ama saddex baa yaan soo xerogeliyaa oo Ilaahay sabab iga dhigaa inay islaamaan. Marka maanta mid baan wadaa oo hadda doonaya inuu ashhaato oo islaamo. Waxaan rabaa inaad adigu shahaadada u qabato. Khayr Allah ku siiyaan. Haddaam intaan dhulkan imid intaa keliya un wax kale mooye haddaana ka faa'iidaysan, fa huwa khayrun li, wax kasta iyaga khayr badan. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayran." Waa kaa buu yidhi, waa wiilkaa dheer ee Yurubka ee quruxda badan. Hortaydu soo fariisiyey. Wuxuu yidhi kii Bakistaaniga ahaa, "Sheekh, waxaan kaloon kaa codsanayaa," buu yidhi, "anigu Dacwada iyo kelimaadka aan kula hadlo baan rabaa in aan kuu soo bandhigo. Hadda waan la hadlaya, hortaadaan kala hadlayaa. Haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax. Anigu igu leeyahay mogta, haddii waxay ka khaldan yihiin ii sax. Waa yahay, yar Soomaaliya iga tarjamaya, tarjama fawriya, dacwad yaroo muujaz ahoo cajaa'ib laho, tawxiidkii iyo nubuwadii iyo risaaladii iyo iimaaniyaadkii iyo aakhiradii oo kooban oo isku qofalan. Ilaan qofka dacwo isku mashquuliya Ilaahay baa waafajinaye, oo cajaa'ib lahu meesha ku dhuftay. Yarkii buu af Norweji buu kula hadlayaa, yarkii Soomaaligana anigu ii tarjamaya waxa uu leeyahay. Kadib wuxuu ku yidhi, Ma maqashay hadalkayga? Kii wuxuu yidhi, haa. Ma fahantay? Haa. Ma rumaysan tahay? Waan rumaysanahay. Ma cid baa diinta kugu qasabtay? Maya. Soo adiga ikhtiyaarkaaga ma rabtid inaad u gashid? Haa. Fadal ya sheekh, shahaadateynka u laqin hadda, diyaar weeye. Shahaadateyinkii baan u laqinay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah ila Allah, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shahaadateyinkii tarjama oo bilnorweji buu haddana ugu dhuftay, waa ku dhawaaqay. Alxamdu lilah, Allahu akbar baa la yidhi. Ninkii waa la mucaanaqay, isagii waa farxay. Inaan kala tagnaan damcanay oo markii aan ducaynay wuxuu yidhi, sheekh, arrin baa dhiman, fariista. Yarkii baan odhanay Bakistaaniga, fariista. Waa fariisan. Waxaan rabnaa buu yidhi, wiilkan hadda soo islaamay ee dhallinyarada ah inuu isagu noo duceeyo. Kow oo maxaa dhahay? Wuxuu yidhi, leanna isagu dembigiisii oo dhan Ilaahay wuu dhaafay, safxadiisu waa faaday, laakiin annaga dembi baa naga buuxa. Marka isagu ha noo duceeyo, isagaan markaa ka dalba. Wallaahi waa arrin wanaagsan baan idhi, waa sax, Qur'aankayba ku taallaaba: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf, yugfar lahum ma qad salaf, walislaamu yajubu ma qabla. Waaba xikmad weyn. Marka kiibuu yarkiibu wuxuu ku yidhi, noo duceey. Kii wuxuu yidhi, duca ma aqaan, anaa kuu laqinaye, iga dabadhe buu yidhi. Markaasuu ka dambe, allahuma akfir lana, allahuma akfir lana, allahuma arxamna, allahuma arxamna, allahuma adkhilna. Isagii baa ducaynaya, inaguna aamiin baan leenahay. Isagii baa ducaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi yarkii Bakistaaniga, wuxuu igu yidhi, anigu fursaa baan ka dhigtaa oo mid kasta oon soo islaamiyo waan ka ducaystaa, liannahu dembi male, dembi mar hadduuna lahayn insha Allah ducadiisa waa maqbuul.
Jamaaco uu hogaaminayo Cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa Madiinat Almunawara nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayakii way soo degdegeen oo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dib dhacay nebiga, uu ka dib dhacay. Oo muxuu kaga dib dhacay? Awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigaayey, uuna dabraayey. Dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay, dhar qurux badanna uu soo xidho. Nebiga wuxuu u yimid isagoo iska degan, halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin, siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga uu yimiday ayuu nebigu ku yidhi, inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi, oo Ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu waalanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi. Alcajalatu min ashaytaani waalta'ani min Allah, degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Dulqaad, alxilmu waalanaa baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baad leedahay. Waa labada khasladoodna Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel. Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi, ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi, ayaa qaadan oo xaqeygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, deedna saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuuhi: "Wallaahi, caloosha uurkaan wax ku qabtay," buu ihi, "maalinkaa waxaan is idhi, adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abudujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi, waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan. Kollay Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abudujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid." Abudujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray. Xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid, oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu, halkaabuu ku xidhay oo ay ku qoran tahay "Nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin". Carabtuna dhaqan waxay lahayd, maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisa u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegaya. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoo isa sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen. "Yaa Rasuul Allah," rasuulkay u tegeen, "yaa Rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sidii mutakabiriintu u socdaa maanad arkayn?" Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi: "Waa runtiin, sidaa Abu Dujaana uu u socdo, socodka noocaasa Ilaahay ma jecla," buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo, daacadda Ilaahay buu usii xaragoonayaa, inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu usii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan? Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwadeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadkii Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidla waqtigeenni ku dhammaaday.